Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgalayay munaasabad lagu daahfurayey tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in si adag loola xisaabtami doono shaqaalaha dowladda, islamarkaana dhankooda ay heli doonaan xuquuqdooda. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu wax badan ay qabatay oo ay ka mid tahay dakhliga dowladda u soo xarooda oo sare u kacay.
Maadaama ay xukuumaddu ka soo baxday tii hore, waxaan aada ugu faraxsanahay in Wasiir Saalax iyo dhammaan dadka la shaqeeya iyo hay-adaha kale oo kala duwan ay maanta isugu keena yeereen shirkan ahmiyaddiisa ay tahay ee tirakoobka shaqaalaha. Sida wasiirku uu sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabtaa inay shaqaalo kala heliso. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay kusoo shaqeeyeen dhibaato aada u badan. Waxaa jirtay wakti qofi aanay aqbalayn inay xukuumadda ama dowladdu u shaqeyso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tillaabsaday. Idinkaana aasaas waa ku mahadsantihiin. Laakiin waxaa muhiima in meesha aan taagannahay aan hore uga sii socono. In la tirakoobo shaqaaluhu waxay idiin suurto gelinaysaa, kow, inaan ognahay tirada iyo tayada aan haysanay inta ay leeg tahay. Labo, inaan u diyaar garoowno inaan sii dhisno tayada loo baahan yahay. Saddex, inaan u diyaarinno shaqaalaha rayidka siday ula falgeli lahaayeen mustaqbalka iyo adduunyadan hore u socda. Afar, inaan nahay dowlad ka dhabeynaysa arrimaha ugu muhiimsan oon ahmiyadda siino oo ah isla xisaabta. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ognahay cidda noo shaqaysa, meesha ay ka shaqayso, waxa ay mas-uul ka tahay. Waa inaan ognahay xuquuqda ay leedahay. Waa inaan ku baraarugsannahay inay naga go-an tahay inaan keenno xuquuqdooda. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeenna waxay soo dhammaystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yidhaahdo mashruuca adeegyada bulshada, oo Wasiir Saalax iyo wasiiro kale ay ku jiraan, sanadka 2018-ka ilaa 2020-ka, kaasoo ka hadli doona iskuulla noocee aan dhisi doonaa, isbitaallo noocaan dhisi doonaa, shacabkeena sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dowladnimada, si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto. Waa in waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa, amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa, adeegyada bulshada wax laga qabtaa, siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin, gacan ay u yimaadaanna ay haystaan in dib loo yegleelaa. Waa nagi niri waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa. Waa nagii iri waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisnay jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambayntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtan. Si isla xisaabtankaas looga dhameeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinayo: haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, horumar gaari mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, shabaabka ka adkaan mayno. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, cadaalad heli mayno.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.